Waxa weeyaan ani hadduu garaadkii Ilaahay qoray, haddii kaleba anu dowlad baa nahay. Adigana maanta Boorama kugu haystaa, Silacna waa sheeganaysa. Meesha lagu dagaalamay Boora madaxa u jirta dhowr iyo toban kilomitir. War waa kaasee, bal maxaa Isaaq ugu ordaysaa? Habar Jeclay difaac ka leedahay. Hadda Isaaq marka laga dugo, Isaaq iyo Samaroon baa isleeg baa la dhahaa. Isaaq jifo hoose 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 oo Habar Jeclo leeraa yaa kaa leedahay kaalay difaac maalin kasta. Baktinimada bal ka waran. Daaroodkii xitaa uu kugu daalay suu maalin kasta ku gowaabinayay inaad dagaalamay, markuu ku arkay waa kaa maanta ku caayay. Maskiin yar baa tahay. Dad 91-kiina Muuse Bixi baa ku qabsado oo ku xasuuqay, maantana Ciraa ku xasuuqay. Aduu maalin kasta malmalooyaan baad ahaan, masadaan baa lagu xasuuqay. Waa kaas. Aduu qabiil matid. Suldaanadaada hadda aqoon iyo waxba isku sheegsheegaan. Hadda suldaanadoodii dhan baa yiri UNESCOn ka doonanaa magti dadkeena la laayay. Bal ka waran, waxaa tahay dadka keliya ta book 2025 u dhintay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Xaasidnimo darteed yaa u dhimateen. Looma ooyaan baa tiin. Waxa magana lisiina ma jirto. Dadkiinina inigoo ha arkin baa la iska aastay. Dowladdiina calanka Somaliland baa yaa luleysiin. Bismillaahi araxmaan raxiim. Qabiil sidiina baa ni haysta, dhowr iyo 30 sana la haystaa. Waxa weeyaan horta Soomaalidu laandheer iyo laangaab bay kala leedahay. Qaybta laangaabka ku jirtaa. Cadeymaha haddaan kuu taataabtana, dee Geeska Afrika, dee Soomaaliyana dee Daarood Yahuuya ka taliya. Somalilandna oo dee laleeyahay Soomaaliya ka goodana, dee ay in ka goynaan iska garanayana, waxa ka taliya Isaaq. Dee Jabuutina Ciisa ka taliya. Aduu maskiin baa tahay. PhD baa sitaa baa leedahay, waxbaan bartay baa leedahay, barankii baa tahay. Meel ay ka talisid laakiin ma jirto. Halkee baad ka talin Geeska Afrika? Aduu waxaa tahay human resource. Waxaa la hortaa macdan oo kale, macdanta Somaliland baa tahay, macdanta Isaaq gaar ahaan baa tahay. Dee maskiin kaa yar baa tahay. Waxa weeyaan magaalo waxaa ka leedahay baa horta Boorama keliyaad. Haddii imika Isaaq oo aan dul istaago, Isaaq wuxuu leeyahay Burcuu leeyahay, Berberuu leeyahay, Hargeysuu leeyahay. Daaroodka daltu Jubbaland buu leeyahay, Puntland buu leeyahay. Eg waa maamulo xitaa. Eg Ciise haddaan dul tago, Darda buu leeyahay, City buu leeyahay, Jabuuti buu leeyahay. Eeg xitaa Zeylac kuma sheeginba. Haddaa xitaa Zeylac ka reebo xitaa, bal ka war adigu ma kii maxaa kugu soo koobeen Boorama keliyaata? Tuulooyinka hoos imaadana Boorama lagu tataaban karna waxaa kamid ah waa Baki. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ninkaa waxaa tahay adduunba Boorama ka dega ee Boorama lagu soo ururiyey ee xitaa dhul sheegta dhul uu lahayn. Mar Isaaqa dhul ku sheegata, waxaa tirahdaa Gabiley anaa le, waxaa tirahdaa anaa le, Silic anaa le, waxaa tirahdaa anaa le, waa tiraa Wajaal anaa le. Eeg aduu dhul unbaa saa u sheegan aan lahayn, maskiin unbaad ahaan. Maantana marka hiidka lagu gaarsiiya, runta lagu sheegana, waa adiga imika ku orday Oromaa nahay baa Oromadaa keenana. Waxaa moodaysaa Oromada xitaa hadaad keentid inay Oromadu ay ku madaxa kuu salaxayso. War Oromadu hadhow haddaa keentid aday ku gumaysan, laakiin xiniyaa ku keentid ba ma leedid. Adiga dhama mas-uul baa, mas-uulkaagii baa lagala xisaabtamaya. Mas-uulkaagu waa reer Sheekh Isxaaq. Anagu haddaa Soomaalina reer Sheekh Isxaaq baa adi arka yaa kala xisaabtamaya. Way xataa adigu alaabtii reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq baa ku qabaa. Adiga afkaa ku yiri sodohda qarankaan anagu. Bismillah, acuudu acuudu, wallahi billahi.
Ay, soo dhig, soo dhig, isku ilaali. Noociisu waa fulay, wallaahi ciisu waa fulay oo bilaahi watallaahi waa fulay. Ugaaskaagii aanu lixda goor aanu dilnay dagaal buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi Gadabuursiyo dagaal baan la galayaa, adiguna halkan baad ka niikinaysaa. Ka waran inaad fulay tihiin? War anigu buug dhan oo aad qabsanaysay oo Diri Dhaba aad ku dhigataan ku yidhi kuma qabsan kartid. Maaniga maxaa kaa qaldan? Mee buuggaad dhiganaysay? Mee dhulkaad ku soo socotay? Mee ugaaskaagii dagaalka ku dhawaaqay? Maxaad u dagaalami weydeen? Maxaad qori u ridi weydeen haddaad ragtiin? Maxaad Siilac u iman weydeen ood ugu niikin weydeen? Kuma niikin kartaan. Anaa jooga dee, anaa jooga. Lix ugaas baan kaa dilay oo kuuri ku coweysayso adigii kibir darnaaya. Eeg, anigu markaa nin Gadabuursi ahay, qabiil kale uma niikiyo, ma soo hadal qaada macan. Samaroonnimadaydan fuushanay. Iminka adigu Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq intaaba xiniyahadu salaaxaysa inaad cabsanayso oo dhidig aad tahay oo futadu intaa ku leeg tahay oo kelidaa waxba isku odhan karayn baan kuu sheegaya. Etoobiya marka la joogo iyo Etoobiya marka la joogo, waxaad tirahdaa wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen cidna uma dhaxaysa. Xiniyaaga ma fuuli karaysid maaniga. Haye, xiniyaaga ma fuuli karaysid de. Anu kaygaan fuulaa, meel walba kaygaan ku joogaa Geeska Afrika. Bal waxaad ii sheegtaa miskiinkaa yaroo Ciisow, meel kelidaa aad degto ood maanta aad nabad aad ku haysatay iima sheegi kartid.
Jabuuti marka la joogo waxaad la joogtaa Canfar iyo Ciise, Canfar iyo Soomaali iyo Carab iyo Isaaq iyo Samaroon baa Jabuuti kula degan. Shiniilaad degantahay, shiniilana dhulkaagii oo dhan baa lagaa gooyey. Meel aad kelidaa aad ku raaxaysanaysaa caawa may sheegi kartaa? Meel aad nabad aad ku seexan karta may sheegi kartaa? Iima sheegi kartid aniga dee. Gobolkan Awdal ee aad sheeganayso, Siyaad Barre anigaa kasoo saxeexday. Siyaad Barre anigaa kasoo saxeexday waryaha. Siyaad Barre anaa kasoo saxeexay. Aniga ayaa gobolkan lai magacaabay. Aniga ayaa gobolkaa inta uu jiro anigaa maanta majority-ka. 2 milyan oo Gadabuursiyaa ku nool, afar Ciise oo caanaha iibiyo oo masaakiina oo reerkayga hadda jufadayda hoose ee reer Axmed ay ka badan yihiin baa meesha jooga. Miskiinow, haddii aad cod leedahay baarlamaanka Somaliland baad keensan lahayd. In aan kaala hadlo dhul mamahaba. Dagaal baad ku dhawaaqdeen, kaalaya dagaalkii soo qaada. Beerkan shaashuutar iyo madaxa kaaga toogana, wallaahi bilaahi tallaahi. Hey, TikTok baa la soo galaa, qol Daarooda la hoos fadhiistaa oo isagu waxba aan hayn oo miskiina ayaad maanta oo dhan halkan magaranaysaa dharfadoon kasoo baxday. Halkaad u baxsanaysaa waryaa? Hadhuuban dee, hadhuuban, hadhuuban. War fuli inaad tihiin. War anigu oo Gadabuursiya, anigu muriga galaa, anigu oo Gadabuursiya buuggii awoodatay waxaan ku yidhi carar kuma qabsan karaysid. Dowlad baan ahay baad igu tiri, soo maa? Dowlad Jabuuti la yidhahdaan ahay, la ictiraafsan yahay baan ahay, soo maa? Maxaad u awoodi weydeen? Haye, awoodda inii diiday waa maxay inaad ku qabsataan? Awoodda inii diiday maanta Saylac waa maxay inaad ku timaadaan buuggin? Maxaa kaa hortaagan? Dee anaa kaa hortaagan, maaniga anaa kaa hortaagante. Hay, walaa Hawiye soo kaxaysataya, walaa Xashi Sheekh Maxamuud soo kaxaysataya, walaa Cirro soo kaxaysataya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaad xiniyaan lahayn Soomaaliya oo dhan hadday soo raacdaan. Ay, ma lihidiin dee, Ilaahay nima siinba, Ilaahay nima siinba. Geeska Soomaalida anigu waan ka sii jeedaa un haddaan Soomaaliya inii soo jeesto Britanigaas leh. Bal iminka Ismaaciil Cumar Geele iyo Xashi Sheekh Maxamuud way ka soo heshiiyeen in ay buuggan khaniiskaa ee maabkiisa la qariyey ee Yunise loo geeyey in dhulkaygii buugan.
Caydu war waa maxay caydu dee? Yarkagan cayda naga dee, naga daa cayda, cayda.
Hay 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 hay. Hay.
Cayda naga daaya.
Sude, hay sude mud dahaayadi halkee ku xanuuntay imika? Hay.
War maya, anigu caydu ma jeclay dee.
Dahay mur, dahay mur, adba maanta oo dhan baad cad dumar Baad caydinaysa.
Cayda jooji. Cayda.
Hay. Mur.
Maanaa dumar cay.
Haye, hayadi xalku mur ku gaaraya haydku.
Maya, anigu cayda ma jeclay oran la kala cayda.
Hay.
Naga daa khaniisiin iyo waxa ay naga dhaafa.
Hay.
Cayda u sheekaysano.
Murgal waaye, murgal. Eeg adduunka dadka Soomaali, eeg anu markaan nin Soomaali ahay maanta ee nin Samaroon aan ahay, luuqadayda hooye waa Soomaali. Eeg, luuqadayda hooye aan ku dhashay waa Soomaali. Bal ninkan Ciise ee halkan fadhiya in la adoonsaday oo ilaahay hadda addoon uu yahay oo ilaahay hadda cabiid uu yahay, luuqadiisii hooye ee Soomaaligiiba laga bedelayo, Faransiis baa luuqadiisii hooye laga dhigay. Ceeb horta taabaa ugu filan. Awowgiina aan taa uga dagaalamay. Luuqadiisa hooye maanta waa Faransiis. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta Soomaaliya qaaraddaa sabanka markaa sidaa ugu soo wareegto, meel ay kiniisad ay ka dhisnayn waa Boorama iyo gobolka Awdal. Walaahi bilaahi talaa, Jigjiga halkaa Soomaaliya ay degan tahay, halkaa Muqdishoaad ka baxaysa, halkaa Garowaad ka baxaysa, halkaa Baydha, dhammaantood kiniisad baa ka furan oo Ingiriis iyo Talyaani ay ka wada dhisteen.
Boor miya Awdal bay ka furanta miya?
Kama furna, kama furna, kama furna. Soomaalida kale way ka dhisan.
Sacuudiga iyo Boor miya Awdal bay ka furan tahay?
Kama furna baan kuuri niyo, aniga baa i hoos dhigin. Joog, joog, kama furna Soomaalida kale.
War ninkan waa cabsaya baan u malaynayaa ninkan.
Waa niyo inaadeer, waa niyo inaadeer, joog.
Soo saab ma oran mise anaa muday?
Way ka furan tahay, haa, anaa maqlay.
Waa inaadeer kuente.
Aa, ma ninkan ma aha moogta, waa uu iska dhigayaa, reerku iska dhigayaa, sawirro buu iska dhigayaa.
Waa jiro Waa jijiro horta dee inaadeer muriga galtee, inaadeer muriga gal. War anigu xaqiiqdan kaala hadlaya, wallahi gobolka Awdal kaniisad kama furno, laakiin geyga kale ee Soomaalida qaaradda
Meesha keliya ay ka furan tahay waa Boorama iyo Awdal baa tiri.
Inaadeer af qofku qaldami karaa waayahay kasoo
Warba intii naasow maxaad maqlayseen? Ilaahay baa idinku dhaariyay.
Waxaan miskiinka
Sidaa buu yidhahay, sidaa buu yidhahay.
War maxay buriga galaa?
Waan maqlayn, waan maqlayn.
War horta muriga maxay
Gobolka Awdal lagu yidhaa.
Sidaa buu yidhahay, haa.
Ma odhan codka hadhow.
Ma kama furnuu yiri mise wuu ka furan tahay buu yiri?
Wuu ka furan tahay buuri, wuu ka furan tahay buuri.
Waan maan odhana muriga gala imaadeen maxaa hayd bar Soomaaliya.
Inaadeer, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Anigu waxaan milyan ku weydiinaya waxa weeyaan, iyo dhegeyso.
Hadalka soo koob.
Oo bal hadalkaas soo koobay.
Dadkii dhintay ee sida gardarada loo laayay heer.
Muud gel Yaasiinu.
Hadalkaas soo koobay, muriga kala tahay, hadalkaas soo koobay. In Allah weyna raajicuun. War gobolka Awdal baan yidhi kaniisad kama furna, laakiin geyga kale oo Soomaalida mid Talyaani ay dhisteen iyo mid ay dhisteen Ingiriis dhammaantood way ka wada furan yihiin. Anigu halkan gaalka kaga saxeexanayay harag sagaaro oo aan ku yidhi kuma dhalaysid, weliba badda hoosteeda ah kuma dhalaysid baan ku yidhi. Ilmahaad dhasho waa inaad qaadataa, waa inaad qaadataa. Eg, ilmaha halkan aad ku dhasho waa inaad qaadataa baan ku yidhi. Ninkan Ciise iminka wuxuu yidhi Booromaan dul fadhiyaa. Maxaa Boor 260 kilomitir ayay ii jirtaa Seylac, adna waxay kuu jirtaa 40. Intaabaad iman laadahay, sideed Boorama ku imanaysaa? Maaniga maanagada qalbadeeda ku ciyaaraysaa? Bal horta Seylac kaalay, Boorama anaa ku siinaya markaaya. Bal kaalay Seylaco, waxaad rabto ku dhigo. War saddex goor baad ballan qabsatay Soomaaliya. Horta qalbada meel leedihi in maadeerayaal saddex goor buu ballan qabsaday, saddexdii goor.
Soo koobdee hadalka.
Ayagoon kuusoo koobay.
Maanta weliba hadlaysa.
Ayagoon kuusoo koobay sugtay. Saddex goor baad ballan qabsatay. Eeg, hore waxaa loo yidhi nina qowl baa xidhan, naagna meher. Iminka adigu inaan ku mehersado, wallaahi oo bilaahi oo kuu heeso, weliba waan kuu heesayaa niyo, inaan ku mehersadaad adigu istaahishaa wallaahi. Maaniga saddex goor baad ballan qabsatay. Weer saddexdaadii ballamood maxaad u awoodi weyday? Maxaa ugaaskaagii dagaal buu ku dhawaaqay, maxaad usoo dagaalo tegi weyday? Marka annaga qalbadayda ku ciyaarana, aniga waanu kaa horeynaa, waanu kaa dambaynaa. Hay, waanu kaa horeynaa, waanu kaa dambaynaa. Ballantaadii oofi. Waxaan meega aad igula qaadanaysa waa maxay? Hal su-aal baan ku weydiinayaa, ballantii aad qabsatay maxaad u oofin weyday maniga?
Anigu been baa la imoodayaa markaan leeyahay Bini Axmed way isku suntan yihiin, midima hadli karto, moogtaa? Because waxaan ogahay inay isku suntan yihiinoo gabadh Gadabursiya naaga iskaga fillaan karin. Way isku suntan yihiin. Waa waxaasa kasoo dhaansaday xilli aan ogahayn isku suntay, aan uyan isku dhajiyeyna midi ka hadli karinay, labaduba family gundhato iyo family dabada iyo saliidee ay wada socdaan. Wax anaa isku kiin suntay, anaa isku kiin dhajiyey, anaa inagu qasbay inaad labadiinuba ii wada jawaabtiin, anaa inagu qasbay inaad Bini Axmed horeyna iniiga soo dhaansaday, haddana inigu fadhiya inaad Bini Axmedkiinii ay kala saarin. Anuu inima kala jecli qalbi dabtaa aad iigu soo kala baratamaysiin ayaa inaga dhab ah. Family gundhuto iyo family dabadii saliidee, labadiinuba saasaad ilaa qiyaamaha waad isla gudgelaysiin, tabtaasaad isku ahaanaysiin. Soomaalida kale waad isku kala saari kartiin, laakiin anuu markaan baawar Gadabursiyaha iskuma kay kala saari kartiin. Bartaasaad wada fadhiyaysiin, bartaasaad wixiina ku wada qooshanaysiin. Dadkaan eedaanka ixtiraameyn ee qiimka Ilaahay ku raaxaysanayn ee salaada Ilaahay oo socoto alxamdulilah odhanayna, muurka xataa yargeli karayn baa tihiin. Inantaasi muurka xataa way quuri weyday inay salaada Ilaahay alxamdulilah tiraaday ka aamusto, way quuri kari weyday. Iyadoo qiimkii ka dul socday waxay lahayd Samaroonku Ilaahayba ma laha, dad Ilaahayba leba maaha. Acuudu acuudu acuudunaa. Ilaahay ka xishoo marka hore, aqiimka ixtiraam, salaada Ilaahay ixtiraam. Wuxuu waa adduunyo, wuxuu waa adduunyo. Adduunyada intaad joogto waa laga faa'iidaystaa, Ilaahayna waa la xusaayo. Waxa ku yidhi markaad maqasho eedaankiisa alxamdulilah baa la yidhahdaa, muurkaa la galaa, waa sharaabtaa la xidhaa. Laakiin family gundhatiyo family dadabadiisa liday yaa ka dhaadhicinaya? Waa kan eedaan baa dhacaya, waa laska dhafrayaa, waa la soo jeeday xalay oo dhan baa mirqaantu mirqaam iyo mabaxay sida lagu jiray. Haddana waxaan kuri bartanta laska soo fadhiista, waxaa layska leeyahay anigaa maxay kugu wixiyey? Adoo ku raaxayso rinka kaaraha, ku raaxayso kolba kayga soo hadlay, adiga ku dhiirigelinaya, isla waxa niyadda u dhis. Waxaana ka horbad kasoo dhaansatay waana wixii uune niyadda u dhis kaayaga idhaahda ee waxaan ku dhalka fiyuskiisa iska raadsanaya kaa dhagayso. Annagu kan aad ka hadlaysid xataa maba hubno inuu Gadabursiyahay, adiguna waaba adigan codkiisa noo keenaya. Xataa wallaahi ma dhegaysana anagu dadkan aad sheegaysid, aduu adigan ii keenee. Markaa iskaga raaxaysayda adeerkayga ananu garanayn xataa meel uu ka soo hadlayo, meel uu hadlayo, adugu niyadda kuu dhisaya. Annagaa kuu soo dirnay, annagaa nidhi waxaan uga Soomaali bay ku abtirsadaane in adeer u hadal, u hadal oo caawi, ilayn miskiin caawiyo unbaad awalba laahaayo, waa lagu caawin jiray adige. Adigu markaad Bini Axmed tahay anaa kula caawiye beri. Soomaali isku kala saar.
Soomaali isku libaaxee. Laakiin anigu markaanahay baawar Gadabursi, waa inaad isku suntanaataa, waa inay marka mid Ciise markay hadasho mid Isaaqina ku darsataa. Igu dardarso, iskuga jira reerkaa, igu dardarso. Tabtaa aad iskugu soo dardarsanaysiin ayay Ismaaciil iyo ninka la idhahdo Cirana iskugu darsadaan hadalka, oo iskugu darsadaan dagaalka, oo iskugu darsadaan talada. Haddana waa kuwa reer aan dowlad ahayn oo halkaa fadhiya, oo dhulkooga Ilaahay iskaga ammaansaday, oo shilin aad leedahayn cuninoo cashuurtooda ku nool, ay inaadeer labadaa quwadoodeed sheeganaysiina Bini Axmedkii ay inaadeer rujin kari laayihiin. Bal hadda ka waran bir mucjisada Soomaali isku keena eegasa eeg. Ma rujin kartid walaal, waxaan awowgay baa ka taxadiray, rujin kari maysid. Tabtaasaad iskugu suntanaan, tabtaasaad iskula tashanaysiin, tabtaasaad waxaad haysatid awooddaadu Ilaahay xataa kaa qariyey. Awood ii sheegan kari maysid, xataa awood ii sheegan kari maysidoo kana halkaa igaga soo qaban maayo. Anuu intan ka awood yar, intan ka awood yar ayaad inaadan waxba iga bedeli weyda. Tudhayo iska badaa qori halkaa iga dhigo, aan kuuba quurin qoriyoon waraf qaadanayana dhulkayga soo hiigsan maysid. Shalay baad dhimatay baad tiri. Naa anuu waxaan ku ihi kafankaygiibaba madaxa ku sitaa. 20 baa dhintaad ka hadlaysaaye, kumanaan qof hadday hadda iga dhimanayaan, anuu walaal diyaar baan dhimashada u ahay. Adigu laakiin waad ka cabsanaysaa dhimashada, xataa waxaad ka cabsan, waxaad ka xishoonaysaa kuwaagii dhintay inaad sheegto. Kuwii warafka laga dhex saaray, miskiin caawiyo maskaxda lagaga dilay, xataa sheegi maysad adigio waad ka xishoonaysaa. Anuu anaa kule yes, waan dhintay, dhimasho sugana waanahay. Adigu maxaad haysaa? Xoog ma haysaa? Awood ma haysaa? Ma ii iman kartaa? Wax ma iga qaadi kartaa? Wax ma iga bedeli kartaa? Maya. Waan ku xiijiyo, aan ku caayo, maxaybaas? No, taas way dhammaatay. Qalbi adigaa ii sheegtay awood, adigaa weerar ah, weerar celiyaan ahay. Weliba aniga oo adiga oo isku duuban iska kaa eegaya, sidan doonana kula dhaqmaya, marna kule waad jirtaa, marna kule ma jirtid, waad jirtaa iyo ma jirtid, kaan doona niyadda kugu dhisaya, bartaan doonaan wax ku qoraya. Waxaan ku dhahayaa Somaliland waad jirtaa, Somaliland ma jirtid. Ciise soo suntanow baan ku dhahayaa, reerkii tolkaa kusoo dabafay. Waxaasoo dhan isku soo fuuqso, isku soo dhaaf. Mee buuggii halkuu maray? Buuggii halkuu maray? Intaan soo qabtay oon xaashi xaashuu jaray ayaan xaarka iskaga masaxay. Waan falaashay suuliga, intaan saa ugu guraan falaashay. Ma hadal qaadi kartaa? Mar dambe hadalkiisa ma lagaa maqlay? Yaa kaa gubay? Anaa kaa gubay. Bini Axmed ma ka gubay horta buuggii wixii la odhan jiray? Buug dambe ma ka maqasheen? Halkeed? Waan falaashay gebigiisaba, tooleedkan raaciyey. Markaa kama hadli kartiin buuggii isaga, halkay naga dhig. Waxaynu isku haynaa waad soo bareedho, waxaa tiri waa dhul iyo awood baad sheegatay. Awooddii iyo dhulkii baan haddaba kaaga fadhiyay. Dawalaal wax iska kaydhe. Haddana nayaadha waa inigoo isku suntan hadla, amba subi hadda ku keeno ama balaaya ha ku keento. Bini Axmedow carkala hadhana alaayna dhashay.